Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asxaabteyda qaaliga, isku soo noqod wanaagsan, subax wanaagsan. Walaashiin Marin iyo aragti kaleeto cusub. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Meel walba dunida ka joogtiin waa idin salaam. Maxaa idin leeyahay? Bashbash, barwaaqo, cimri dheer, caafimaad, cibaado suuban iigu jooga. Waqti kasta idin taana wanaagsan. Anagana sidoo kaleeto waqtigeena taana wanaagsan, bashbash, barwaaqo, biris caana lagu dara ayaa nahnay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ka sheekeey ismugeyni, ka sheekeeya ilmaha warirtu, ilmaha eeyada ahaa, ilmaha watada u ahay, ilmaha sodohda u ahaa, dhammaan haddaa idin saligeeda way wadataa, kama tegayso. Hadda maasha Allah, tabaaraka Allah, waa mina subax. Waxaa waaye howsheena subaxnimo maalinta Axadda alaseyda quraacda idala qaybsan jira ayaa waxay heeto. Waxaa ka dhigtay daily inaan axad walba idala qaybsado. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa la jiijiifaa, codkeyga waa ujeedaan inuu kasoo qaylihaayo meel dheer, hurdaa laga soo kaca. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Soo dhadhawaada meel walba dunida ka joogtiin. Waxaa idin leeyahay bashbash, barwaaqo, cimri dheer, caafimaad, cibaado suuban iigu jooga. Anagana sidoo kaleeto haddaad igu cusub tahay, waxaa ku leeyahay soo dhawow, walaashaa Marin kusoo dhaweynayso. Videogana waxaan ku leeyahay haddii aad halkaas soo gaarto, subscribe-tana saar, like-tana waa xaggaaga iyo commentiga. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Haddaa hore iila joogta, aad iyo aad aa umahadsantahay. Asxaabteeda hore iila joogtana 100% way mahadsan yihiin. Soo dhadhawaada. Maanta Marin waxay idin wadaa quraac yaroo fudud. Hadda canjeerada mooshinaa laga keena, carruurta mooshinay ka keenta, waa loo bedelaa. Saaka waxaa lay dhahay, xalay horaa leela balan, waxaa lay dhahay: "Hooy, anaga canjeero haba noo diyaarinbo." Mala waxaa la dalbaday, mala wixii la dalbaday anana jeclaysanaa idinla qaybsado. Hadda soo dhadhawaadaya, mana subax waaye, hadal badan lagama gaaro. Dhuunta dhaqaxo mala cabin, kafee mala cabin, shib iska dhax. Soo dhawaada.
Waana kana halkan halkaa taqiiniya, waa jalmada dabka jug lagu dhahay, burki waaye kaas. Maasha Allah, tabaaraka Allah. In yaroo bur ahaan qasanaynaa. Asxaabay, soo dhadhawaada, waa subaxnimo. Walaashiin marna saaka ma qaxweysanin, xoogaa dhuuntan waa liiga hayaa, quun camal inuu igu kacsan yahay u qabaa. Marka raali noqda codkeyga haddaa si kale u aragteen, quuman iyo waxaa igu kacsan. Marka waa kaasaa, bur yar iyo waxaa waa 5 qaado sokor ah, wax yaroo cusbaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Sababtoo taa ilmihii mooshin adduunka ay keeneen, canjeero ma rabnay dheheen, iyo saddex xabo ukun ah waaye. Marka quraac yaroo borotiin leh in loo hagaajiyo waa ma hohe, ukunta iyo caanaha ya xabadaha wajibi la adaabe ya. Marka waa kaasaha, caanaha lagu qasaaya. Waxaa waaye malawax yaroo kaala aragaa. Haddana ilmaha waxay ku qanacsan yihiin, ku faraxsan yihiin oo lagaa cunaayo aa kuu dan eh maho. Haddii aad waxay anta samaysa haddana lagaa cuni waayo, daalkaaga waxaa waa halbacaad kulis. Sababtoo tahay ilmihii wixii ay codsadeen waa canjeerada ma rabnaa lay dhahay. Xalaa waxaa lay dhahay: "Hooye, anaga canjeero haddaba canjeero haddaa dubtid adeeg kuu taala, anaga canjeero ma rabnaa" lay dhahay. Okay, hooy, maxaa rabtii inaan idiin sameeyo? Mala waxaa la dalbado sidii mala waxa. Marka waxaan jeclaystay inaan idinla qaybsado. Soo dhadhawaadii asxaabey. Waa kaasahaahe, mala wixiisaan kusoo wadaynaa. Dhac soo maaha, nadiif moo? Maasha Allah, saasaa kusoo dhameynay. Meesha iska nadiifiyana, jag jalmadii way kartay, sokor yaraa dhac lagu sii hayaa. Waa basley hoosa, ma fahanteen? Waa sii saara mahohe dhac sidii aan oo koley sidii waxay ahayd hooyo walba ee gurigood hore ugu qabsato waaye, iyo qaabka qof walba u qabsato. Jalmad dabka sii saar waaye, haddii kale wixii kale sii sameeyo waa iska dabageegee waa maho. Marka ilaa alaab dhaqoow, ilaa waxaan ku dhahaa maask wejiga aa marsado, ilmaha madaxa waxaa u mariyo, waxaa madaxa marsano maalinta xadda. Waxaasaa rabaa, maadaama quraac la idinla qaybsan jiray, maanta waxaa rabaa ilaa mare waxay wejiga marsato inaa idinla qaybsado insha Allah tacaala. Hadda soo dhadhawaadihi asxaabi qaaliye, asxaabteyda qaaliga. Halkaas qaxwadeeda ku diyaarsato. Mar ayaanta qaxwo ka badbadis waa dhaaftay, yaa aaba, ayaanta qaxwo ka badbadis waa dhaaftay, ma aqaana. Macsaradeeda soo qabsata, madow macsaro gadow waaye. Islaanta waxaan ku dhahay macsaro la-aanteed ma joogi karto. Hadda waa kaasaa subaga, ma aragteen? Macsaradaa ka fiican. Saliid oliibadan ilmaheyga qaraarkay ku nacay, midda oo dhaagta oo adi extra virgin maa ku qoran, taas dhaag waa aragteen, qaraar waa xoogaay. Marka macsaradii ka jecelyihiin, macsaradan baray. Hadda macsaradaana fiican ma hooy, saliid macsarada waa saliidaa taqaano see waa saliid saytuunkana aaday u fiican tahay, maasha Allah. Subaga oo iyo waxay ahayd saliid saytuunka, saliid saytuunka kasii fiican. Hadda malo wixii aan kala tuuraynaa yaryarkaa soo jeedo, cidda oo waxaan ku dhahay dowlad madax banaan ah, ma fahanteen? Askarta waxaa ku jirta maahan oo qeyb dowlad madax banaan ah oo waxaan ku dhahay istiqyaari leh. Isaa qaba kafee qaxwadeyda aan qac ka siiya, bisinka juuca jamaajiica ha iga booday wajinka yaa shib iska dhahan ku dhaqawow. Haddana ma dhacaahe, bustaa hoosteeda kasoo bixina qabaysaa ku dha iskaga jir yaa ma yeelayaan aan ku dhaha askarta abees muumin ma yeelayaan.
Quraacaa rabaa haddii lagu dhaha warmaa jirahe. Marka waxaa u boobsiiya asxaabee karaal naqada inay igu cajistiin diidaa, videogan inuu idinku dheeraadaa diidayaa. Maasha Allah, hadda waa kaasaha kooxda yariiskeeda soo degatoo cadaysato soo nadiifisay, malawaxooda loo diyaarihayaa. Dhac nin walba waxaan diidaya waxaa geedka lagu daraaye ma haysto, wuu dhamaaday. Maadaama laba, saddex, afar qaado, shan qaado oo sokoraan aan ku daro ma u baahnimo, waa u duuduubaya, caana iyo shaaxa u shubaya. Marka labadan qofa hal cunug caano basoo cabaa, shaah ma bala tusi karaba gabarteeda yarta eh. Wiilka laakiin caano shaah uu cabayaa, laakiin gabarta yariista eh oo wiilkayga ku xigto caano shaah maba cabtabo, wuxuu raba ha noqdo, shaah ma cabto. Xabadaa intaa waxay ahayd kooxda aan sii diyaarihaya, xoogaa waxaa moodaa inay qalashay. Maasha Allah, dhib ma lahan, caruurta isku mid maahan. Gabadheyda ani shaah ma cabto, xataa meeloo shaah yaala xataa makaa dhadhaminayso, wax kastoo dhaco waa ka caagantahay, sababta taa ma aqaano, kaligeed len ku ark wax shaah diida, ma fahantay? Marka waa u geynaa quraacada, miiskay fadhiyaan, waa isku soo noqohena. Dhac yaa waa soo laabto, waa geeyey. Dhac waa kana xabadii kii ugu dambeysay amba tan ku xigta weeyaan. Maasha Allah, saana ku wadeynaa, waa soo dhameeha, ma fahantay? Dhamaad waaye. Waxaan diidaa bilow ilaa dhamaad haddii aan idinla qaybsado mala waxa inaa igu caajistaan. Waa taasaa xabadda ugu dambeysay, waa soo dhameeyey. Maasha Allah, tabaaraka Allah, saasay kusoo socohee. Kadib hee maxaan qabheenaahe? Dhac halkaas iga gee, waa dhameeyey, iga dabool. Askarta Awees Muumin ayagaa usoo kaca, ayagaa shaqa ka qabaa, ma fahantay? Kadibna na keenay alaab dhaqoow kasiriis oo lagu quraacda iyo alaab yariiris oo xala laga tagay iyo weeyaan. Maasha Allah, inkastoo habeenka in alaab laga taga aan jecleen, garaafadaas iyo labadoo baaquli iyo wax laga tagay, maadaama weekend ay tahay, idinka baa iska taqaaniin, anoo iska seexda. Askarta Awees Muumin kaligooda baashaalay maaha jikada he yaa baashaalka waa ka seesiin. Weekendigaan ku dhahay kooxda rooroonaan ku dhahay waa la baashaalaa jikada, asaas waxaa usoo kacaysa iyadoo mooshinka degdegaa wado, garaafada iga jebini marin see waaye. Marka geedka alaabta ku ridaayo 2 maalin miyaa maaqa ilaa 2 maalin waxaa u dhaha 2 week ma dhaqin. Maanta waa la furfuraa asiga, xataa mooshinoo keenay waa la rugaa, ma fahanteen? Meel la dhaafayo ma lahan. Waa kaasa birihii iyo wixii oo dhan waa la furfuray. Dhaac meeshaas oo dhan waa lasoo nadiifihaa, waa ila nadiifihaysiin yaa. Maasha Allah, waxaan halkan ugu mahadceliya asxaabteyda cusub ee ugu soo biirtay. Waxaan ku dhahay meel garabsaarka iga toosi marinay, meel kasta iiga imaaday, hadday Soomaaliya tahay, Soomaaliya shanta qaaradood, meel walba meesha iiga imaadeen waa isoo sheegeen. Maasha Allah, tabaaraka Allah, aad iyo aad ugu mahadcelihayaa ee asxaabta cusub dunida dacladeeda kala joogta, meel walbay joogaan. Asxaabaha cusub ee ugu soo biiray waxaa idin leeyahay welcome, soo dhawaada. Walaashiin Maryan, sida quruxda badan ay soo boqoteen waa idinkaaga mahadcelihaa. Kommentiyadiin quruxda badan waa idinkaaga mahadceliyaa. Waxaa kaloo idinkaaga mahadceliyaa sida quruxda badan aa videogayga uga hesheen, oo qof walba oo idhaha oo hal iyo laba aan ahayn inta aan kusoo koobi karno, qof walba idhahayo Marin haddaa kugu soo biira, one week ka hor kugu soo biira, waa kaa helay videogaaga, waa ka helnay, waxbaan kaa faa'iidnay. Waxaa aad iyo aad ugu maxay ahayd ugu faraxsanaa inaa wax iga faa'iideen, anigana waxaa idinka faa'iiday. Maasha Allah, mahadsanidiina idin leeyahay. Marka alaabtii nashti nagta laga gadihaya, alaab dhaqo adduunka yaa shib iska dheh, alaab dhaqo adduunka loogu necbayahan ku dhalaagse leeyahay. Meeshaan Soomaali miyaa ahay? Gabriiriis oo diriskaa leeda kaala bajiyaan ku gada, alaabta iga dhaq yaa. Alaabtaana kusoo dhameeyey, maasha Allah, tabaaraka Allah. Mafi mafaan soo siiyey. Dhac yaa guriga markuu nadiif kuu yahay, ilmaha kuu quraacdeen, kaal iska arag mahohe, kaale iska arga, tartiibkaaga qadadaad hadhow u karsahaysaa. Maasha Allah, inta qadada ka horeysa waxaan rabaa maaski inaa idinla qaybsado. Maryan abaayadiin birtaas aa ujeediina ku xiraa taleefankeyga. Waa kaasaha jikada saasaa kusoo dhameeyey, waa soo tirtiray dhacgeedeeda ay mar wejigeeda soo dhaqato. Waa kanaha wejiga iska soo dhaqay, waxaan ku dhaqay wejigana waa idin tusayaa. Waxaan rabaa dadka wejiga sensitive kale sida anigoo kaleeta, waxyaabaha wejiga marsada weli idinlama qaybsanin, maanta inaan idinla qaybsadaa rabaa. Waa jeclaystay, sababta hadda markaa quraac idinla qaybsada kadib waxaan qabto idinlama qaybsan, quraacda oo keliya idinla qaybsan jirmaano, wixii ka dambeeya waa inaa idinla qaybsadaa, saasaa jeclaysta. Marka hadda waa kanaha mari waxay ahayd wejiga marsato, wax kale ma ahan. Inta caano yariisaa ku haystaa, waxaan kaloo inta ku haystaa malab waaye, kaas malab yariis eh waaye. Maasha Allah, kana wejiga ku dhaqdaa, waa tea tree waaye. Wejigaa ku dhaqadaa, dukaamanka Hindida kasoo gaday, aada wejiga ugu fiican yahay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaa kaleeto wejiga ku dhaqdaa asagana aniga face washka aa isticmaalo, waxaa waaye ii sheeg naturalka, adiga waxyaabaha oo maarkino caleemaha laga sameeyey sida komkomarka. Waa kana face washerka kaleeta aan wejiga ku dhaqdo, kana wejigaa ku dhaqdaa asagana aad kana ebel ku dhaqa jira aniga, kadib kanaa soo gatay.
Kanna waa bogaadinayaa. Haddana haddii sida anoo kaleetaa gabdho ahaa jira, dadka isku weji ma ahan. Kana waa kafey amba coffee, nin walba sida u yaqaano weeyaan. Waa aada waxay ahayd ugu bagay. Waxaan leeyahay sida anoo kale dadka facekooda sensitive-ka oo dhaqsi markaa face wash hataa aa ku dhaqdid oo wejiga kaa xumaanayo amba ku xanuunayo amba dry naqanayo, dhibaato aa ku arkaysa, dada ciyow isku maqaar aanay ahayn. Aniga dadkaas saa ahay. Iska daa wejigayga inaa xeed wax ku dhaqay, xataa gacanteyda kareen hadaa mariyo aa wejigayga ani aan mariyo bis, waa wejiga dhan waa i gaduudana, waa i barbararayaa, qandhaab ay qaba heesaba. Marka in yaroo malab aha ku darsada. Malabkana aad, malabka naturalkeena aad u fiican yahay. Malabyada kaleeto oo laisku soo dardar wejigayga oo diidaa. Waxaan kaloo ku daraa wax yariis oo xab ah, xabka oo ukunta ah amba shayga cadka oo ukunta ku jiro bisaa ka isticmaala, laakiin in yariisaa ku daray. Labada kale xaggaa ku darsada, afkaadhadaasaa ku kor daray. Waa maaska madaxa, malab waaye kaas. Xabadaas dhan oo malab waa ku darayaa, madaxa ma iidana mariyaa. Timaha aaday ugu fiican yihiin, timaha dhintay, timaha xooga laheen. Maasha Allah tabaaraka Allah. Aniga muddaa marsanooyaa, gabdhaheyga waa u mariyaa, maasha Allah. Aniga gabdhaheyga yariiska, labada gabdhood oo yariiska, gabadheyda dhexda ku jirto 6 sano jirtaa, waxay ahayd timaheeda timaha aan tabarta lahayn, tin oo tabar lahayn, ma aragteen, macnaha timaha gogo oo tabarta lahayn oo khafiifka ay ahayd. Yariisteeda, yariista 2da sano barka jar, tinna maba qabinba. Taas xiirinay Cali Muuse la dhihi jira. Yaa caano yariisaa ku darayaa. Sidaa u bilaabo muddo adiga intay jirto aa wadaa oo 2 sano iyo sanad iyo bar ku dhaad, 2 sano ilaa sanad iyo bar aa wadaa, timahooda wax badan aa ugu gartay. Kana waa castor oil, qof walba wuu yaqaanaa, dukaamada Hindida ayagana haayaan, maasha Allah. Waa kaasaha, castor oil aa ku qoran, hoostaasay ugu qoran tahay aan farta saarayo. Waxaa kaloo waxaa u maleeyaa inaa arkaysiin kaamirada si fiican idinkugu aadihaa. Maasha Allah, aaday timaha ugu fiican tahay. 3 baan lee la gadaa, 3 baan lee la gadaa, maasha Allah. Dukaamanka Hindida haaya, iyadoo madow ahna way haayaan. Labadan dukaanka Hindida kasoo gaday, 5 baanaa kasoo bixiyay labadooda. Kanoo 2 baane, kaasoo 5 baane. Wooba iga sii dhammaahooyaa, muddaa isticmaalo 3 bilood ku dhow. Hadda waa kaasaha hee. Saliidda marka way cad tahay, castor oilka midan way cad tahay, iyadoo gaduudanna way jirtaa. Labada way fiican yihiin, timaha aaday ugu fiican yihiin, timaha tabarteeda xooga u yeelayaan. Ani gabadheeda timaheeda xoog ma lehen walaa, hadda maasha Allah tin duub meeso oo xoog lehee noqotay. Yariisteedana timo qurux badan oo isla eg ah usoo baxeen, maasha Allah. Anigu waa marsadaa, laakiin hooya iska tawa aragtay, daily uma marsani. Sida ilmaha ugu dadaalo madaxeyga uguma dadaali. Waa mariyaa, laakiin waxaa mariyaa week dhaaf, labada week mar, laakiin caruurta week kasta, axad kasta waa u mariyaa, axad aana dhaafa ma jiro. Inaa afakaadhihii eelin waa laga yaabaa. Markaas saliid oliiba ku daray axad weliba. Markaa quraacda in la qaybsado kadib saana waxay ahayd uga shaqeeyaa gabdhaha. Hadda waa kaasaa, ka faa'iidaysi wacan, maasha Allah tabaaraka Allah. Timo qurux badan isla eg kaala araga kuugu soo baxa. Alaabtin waa tanaasaana iskugu soo labeynaa. Wejiga waa baayadiin marsa laheyd, kadib waa sii dhigaynaa si ay intaa alaabaha shiishiidayo inay isdhex gashaa rabaa, ma fahanteen? Micnaha sidaa anigu isticmaalo weeyaan. Hadda waa kaas ahaa, saasaa u qasaysaa si qurux badan ukuntii iyo waxaan ku dhaa malabkii iyo kofeygii amba kafeygii, caanihii isdhex gelinaysaa, maasha Allah. Wax badan aniga ka faa'iiday. Daily uma marsada, laakiin daily haddaa u marsato cad qurux aa noqonaysaa. Anigu one week aa isniinka isniin marsanaya, wejigayga maasha Allah oo noqda. Daily haddii awoodid oo fursad u haysid, daily oo marsan kartaa. Wax macnaa male, 5 daqiiqo, 10 daqiiqo, 25 daqiiqad intaa howsha haysidoo kuu marsanaa, kadibna waa iska soo dhaqaysaa, maasha Allah. Waa kana alaabta yareeda soo shiidahayna oo madaxa. Waa kaasaha, xabad afakaadha weeyaan iyo inta yareed aa arkaysid, labada xabo ukun aheyd iyo waxyaabihii aan isku dardara leh waaye, maasha Allah. Timaha waa qabsanay, waa ku masaajeeye, dhac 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 dhac, tinta ta kala bartida ku dhaa ilaa lafta, because lafta timo waxaa ku jiraan, lafta waxaa ku jira maahanoo tin oo yariis oo fafadhiso oo waxaan ku dhahaa tabardare iyo nafaqa darro lasoo bixi weysay. Marka alaabtaa markaas si qurux badan ugu masaajeysid, timihii way soo baxayaan, meelihii madaxa ka banbanaanayan ku dhaha oo dabeesha aa ka dareemaysa, leerta aa ka dareemaysa, way soo buuxsamanaysaa. Yaa bidaar maan ka ceemana, allaheenka Allah iga tag, haddii kale adiga adagaaga waa isku ekaahaysiin. Yaa see camal ay leeyihiin ilmaha, lama qofood oo lama aabo maa sariirta jiiftaa la dhahay, ma fahanteen? Allahaaka alla ehe, waa soo dhameeyey, waa kaasa. Intaasna waa kaftan, maasha Allah. Halkaasaa dhigay, kadibna waa kaasaha abaydin waa soo qaadatay dhac intoo kaas meeshan oo sii yaal. Wejiga waa kanaha he, wejiga waa soo dhaqay, mar horaa soo dhaqay, wuu qalalo, ma fahanteen? Ha kuu qalalo, ha titirin wejigaaga. Haddaad titiraysin, garab mara baati ah bas wejiga ku taataabo, Wejiga tirtirooga badan ma u fiicno. Hadda waa kaasa aniga dadka wejiga ka jirana ahay mise ka gagaduuto, waxaan ku dhahay, laakiin nabra ma qabo, alxamdulilah. Wax nabaraa ma qabi aniga wejigayga, hal nabar madow iyo nabar gaduudanba ma qabi dhibaato, laakiin sanka iyo labada daanaa aan ka gaduudanayaa. Weliba markaa Yurub imidaa isku arka waxaas. Kareen dhan oo wejigayga wax horab ha ahaado ma marsado. Shafaaniyo bahal la dhahayaa ayaan lii xayeysiiyaa marsa jiray, iidan 2 habeen hadaa marsado dhibaata ii keenta, waa joojiyey. Waxaan ku dhahay any kareen wax horab ha ahaado, weligay wejigayga maalintaasaa ugu dambeysay shafaaniyadaasaa marsaday, kadibna waa iska joojiyey markaa ku xanuunsada. Ma fahanteen? Haruud haruudi alaabahan kafeegaa la iskama marsadaa. Dadka sideedoo kaleeta waxaa lee ka faa'iideysi wacan. Maasha Allah, tabaaraka Allah, meel kastaa la gaarsiinaya. Kafeegaas oo kamkamooya idin dhahaya, garbasaarkan dhaqoo waay, dhaqoo oo waay. Haddii kaleeto waxaa la dhahaa ama kafeteeriyada maa ka shaqeysaa, see camal aa leeley ay marna kafeteeri maa ka shaqeysaa, adina kafeegaasoo carfooye, kafeekaasoo carfooye, kafeegaasoo uraamaan geli karaa, dhaqoo waaye. Marka meel walbaa gaarsiihaysiin. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Indhaha hoostoodaa marihee, waxaa marsanaya sanka hoostiisa, garka hoostiisa, meelaha wejiga ugu wasaqda badan meelahaas waaye, sanka hoostiisa, labada daan korkooda oo aragteen wejiga xataa asigoo weji oo sensitive oo maqaarkiisa maqaarada kale ka jilicsan yahay, waxaa arkaysaa inay kala jilicsan yihiin. Indhaha hoostooda jileec waaye. Waxaan ku dhakaala iska arag, halahaas oo dhan maa la gaarsiin karaa. Jac jac iga meeshaan yarista le ku ekay duqda ciradeeda ayaa la arkin. Yaa ya see waa ilmaha sadahda u ah ay arkayaan, yaa ciradana sugaysa inay iclaan mariyaan. Intaasna kaftan waa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Jac iga soo dabool halahan yarista idin qasaasa qurux maahan, maasha Allah maana. Fiidiyoga daa ka heshaan, subscribe-ta, like-ta, commentiga waa xaggiina. Insha Allah tacaala video intaas kaga soo noqon doono. Walaashii mar oo sidaas iyo nabadgelyo. Bye bye.